Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa run, sidaa xusteenba waxaa jira in ay Soomaaliya ama Puntland ha noqoto ama dowladaha kale xubnaha ka dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda federaalka laftigeedaba ha noqoto, la samaynayo dadaalo badan oo looga hortegayo ama lala tacaalayo meelaha hadda ay kaysasku ka dilaaceen xanuunkan coronaviruska ama COVID-19-ka. Arrintaasoo xilliga uu ku soo aadana ay dad badani dareemayaan inay tahay xilli xasaasiya. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in aragtida Puntland ay ku wajahan doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka inay tahay arrin dastuuriya, inay tahay in dadka reer Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka waajibaadku ay ka saaran yahay ee ah dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay u diyaargaroobaan isagana yimaadaan sidii ay ku dhici lahayd doorashadaas dalka ay uga dhici lahayd. Sababtoo doorashadaas oo si laga fursan karo dib ugu dhacda ama marmarsiyo laga dhigta xaalado laga maarmi karo, waxay keeni kadhaa khilaaf fogaada oo dalka kala dhex gala. Waxaa loo baahan yahay marka madaxda dalku inay, ayadoo aynu gelinayno juhdiga, ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama ha noqoto dowladda dhexe, ayadoo xanuunkan iyo xaaladiisa iyo kahortegiisa lala tacaalayo, ayadoo waajibiyadii kale ina saaraa oo ay ka mid tahay in la sugo amniga dalka la qabanayo, ayadoo ay tahay wax alla wixii kale hawl dalka ka yaallay in la fulinayo, haddana in loo diyaargaroobo dalka inay ka dhacdo doorasho xilligeedii si looga hortago inuu dalku galo xaalad constitutional crisis ama, maxaa la yidhaahdaa, xasilooni darro ka timaada iyo isqabsi siyaasadeed oo ka yimaada, in si aan loo dhammayn looga faa'iidaysto xaaladaha dalka ku soo siyaaday, arrinta doorashada ay tahay dalka inay ka qabsoonto 2020-ka, 2021-ka. Ilaahay baan ka baryaynaa in xanuunkaas uusan hadda cases baa jira Xamar oo kale iyo Somalilandba laga xusay ama laga sheegay, laakiin Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu intaasina kaga koobo. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahba ku boorinaynaa in dadaalada socda oo hadda Puntland lagu ammaanay, hay-adda caafimaadka adduunka ku ammaantay dadaalada ay waddo, in meel walba dadaaladaas oo kale laga sameeyo si looga hortago in xanuunkaasi uu ku baaho dalka Soomaaliya. Waxaanan u arkaa inay tahay in iyadoo dadaalkaas la wado, dhinaca kalena laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho. Haddii ay timaaddo, Ilaahay naguma keeno, xaalad faraha ay ka baxdo xaaladda dalku, wixii imaanaya ee go'aanaa waa inay noqdaan wax loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan si isla ogola ay u qaadato. Laakiin hadday timaaddo xaalado ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ahi inay ayagu ka faa'iidaystaan duruufaha dalka ka soo siyaadaya ama ku soo baxaya, weliba xanuunkani uu ka mid yahay, ama ha noqoto xaaladda amniga ee ka jira gobollada Soomaaliya qaarkood, arrintaasi waxaan ka digaynaa inay sidaas u dhacdo, waxayna keeni kadhaa, sidaan marka horeba sheegayba, kala fogaansho hor leh ee siyaasiga.